Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa toddobaadka xorriyadda subaxii hadda aan ku soo gebagabaynay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa baabaryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Sidaad u jeeddaan, waxaan ku soo gebagabaynay toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh, ayaa ubax dhigay taallada Daljirka Dahsoon. Marka alxamdulilah, dhammaan guddiga qabanqaabada sare iyo guddi hoosaadyada iyo gobolka Banaadir, waxaan ku faraxsanahay saxaafadda kaalintii ay qaadatay maalmaha xorriyadda iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo sida hawshan ay ugu soo dhammaatay. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, iyadoon loo kala harin, dhallinyaro, waayeel, maalmihii xorriyadda qarannimada Soomaaliya.